Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u haynaa, anigoo ku hadlaya afkii dhaqanka iyo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaan u haynaa xurmad weyn, waxaan u haynaa isaga iyo xukuumaddiisaba sharaf. Sidaa ay noo sharaftay baan anna u sharfaynaa. Waxa uu ku jawaabay su'aashaa kama jawaabi karo. Xasan Shiikhna wuu ka jawaabay waka aqoonsigii keenay. Marka waxaanu caddaynaynaa in waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud uu dalkan iyo dadkan karaamo ku leeyahay, xukuumadduna ay tahay xukuumad ummadda Soomaaliyed u dhexaysa. Waxaanu maanta ku soo dhoweynaynaa garoonka Laascaanood ee International Airport madaxweynaha ama hogaamiyaha maamulka Khaatumo, wafdi ballaadhan uu hoggaaminayo oo isugu jiray golaha xukuumadda. Waad aragtaa, mudane madaxweyne, sida qiimaha badan ee sharafta badan ee gobonnimada ah ee dadkaagu ay kuu jecel yihiin, iyagoo ka kala yimi guud ahaan dalka oo dhan, ilaa waxaa weeye bari guntii, ilaa iyo Hawd, ilaa iyo Mudug. Dadka halkaa marayaa waxay isugu jiraan labadii maamul, maamulka Puntland iyo maamulka Khaatumo. Aad iyo aad bay kuu soo dhoweynayaan. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan xukuumadda oo dhan, haddii ay golaha baarlamaanka tahay iyo haddii ay golaha fulinta tahay iyo haddii ay golaha waxaa weeye guurtida tahay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, sida wanaagsan ee gobonnimada ah ee waxa weeye ay u garteen in maamulka Khaatumo yahay maamul dhammaystiran, aqoonsigana Ilaahay baa hayee Madaxweyne Xasan Sheikh uu waxa weeye maamulka u aqoonsaday. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, madaxweyne. Waad aragtaa ummaddii gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaa weeye rabitaankaaga iyo rabitaankooda iyo rabitaanka ummadda Soomaaliya intuba isku mid buu noqday. Madaxweyne, waxaanu kuu sheegaynaa inaannu raalli kaa nahay, inaannu ku soo dhoweynayno, inaannu ku faraxsan nahay aqoonsigaa waxa weeye ee aad naga daba keentay ee aad maamulada goboleedada kalena aanu kaga mid noqonnay. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa ummadda Soomaaliyeed sida wanaagsan ee caasimadda loogu soo dhoweeyey madaxweynaha iyagii ama hogaamiyaha iyagii. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waxaan intaa ku darayaa, runtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u haynaa, anigoo ku hadlaya afkii dhaqanka iyo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaan u haynaa xurmad weyn, waxaan u haynaa isaga iyo xukuumaddiisaba sharaf. Sidaa ay noo sharaftay baan anna u sharfaynaa. Waxaa weeye waxaa laga yaabaa in meelaha qaarkood hadalla aad ka maqmaqasheen. Waxaa weeye arrinkaasi waxaa weeye arrin gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waad aragtaa maanta, madowna madaxweyne, dadku waxay ku faraxsan yihiin oo taageersan yihiin xukuumaddooda federaalka Soomaaliya. Waxaa weeye haddii aad hadal kala maqashaanna waa idinka raaligelinaynaa, waa idinka raaligelinaynaa. Waxaa weeye dadku maanta meel bay u wada jeedaan. Soomaali maanta waa isku wada mid, ama waqooyi ha joogto ama koonfur ha joogto. Waxaanu leenahay cid kasta oo darisana inay wanaag iyo nabadgelyo ku wada noolaadaan, ama gobollada waqooyi ha joogeen ama gobollada koonfureed ha joogeen. Dowladda federaalkana waxaa weeye waxaa lihi ninkaan baa lihi dadkiisa u mahadnaqin, Ilaahna uma mahadnaqo. Waanu u mahad celinaynaa. Hadda ka horna waa nagii tagnay oo si fiican baa naloo soo dhoweeyey. Haddeeroo hogaamiyahayga tegeyna dee wakaa aqoonsigii noo keenay. Markaa dowladda federaalka sooma taageersanin? Soo Xasan Shiikh iyo xukuumaddiisa ma taageersanin? Intaa hal qodob baan ku darayaa. Madaxweynaha madaxweynihii ka horreeyey hal su'aala baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi: "Mudane madaxweyne, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn sidee baad u aragtaa? Maxayse kaga jiraan dowladda federaalka Soomaaliya?" Waxa uu ku jawaabay: "Su'aashaa kama jawaabi karo." Xasan Shiikhna wuu ka jawaabay wakaa aqoonsigii keenay. Marka waxaanu caddaynaynaa in waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud uu dalkan iyo dadkan karaamo ku leeyahay, xukuumadduna ay tahay xukuumad ummadda Soomaaliyed u dhexaysa.